Waxaa magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska lagu aasay Allah u naxariistee Nabadoon Jibriil oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ku noolaa in muddo ah wadanka UK. Warkan waxaa halkaa inoogu soo diray waryaheena alaaba inoogu soo warama wadanka Ingiriiska.
Waxaa maanta lagu aasay qubuuraha Handsworth Cemetery Allah u naxariistay Jibriil Xasan Faarax oo xaddii la soo dhaafay ku geeriyooday magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee Britain. Aaska Allah u naxariistay Jibriil Xasan Faarax waxaa isugu yimid khalaa'iq aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada UK. Waxay janaasadiisa ka dhacday masjidka ugu weyn magaalada tan Birmingham, Green Line Masjid, oo boqolaal muslimiin halkaasi ugu duceeyeen. Kadib waxaa loo soo dheelmiyey gurigiisa Xayaatul Barzakh, qubuuraha ku yaala deegaanka Handsworth. Aaska kadib waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdiraxmaan oo in yar ka taabtay taariikhda Allah u naxariistay Jibriil Xasan, sidoo kale kelimado kooban oo baraarujina ummadda u soo jeediyey.
Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye qof kasta oo innaga inaga midii walaalkee Jibriil inuu yidhahdo Ilaahu dembigiisa dhaaf. In aamiin la yidhaahdo keliya maaha, waa inaad tidhaahdo allaahumma akfir lahu, allaahumma akfir lahu, allaahumma akfir lahu. Sunnada nebigu waa taa weeye sala allahu calayhi wasalam. Nebigu ma odhan waan ducaynayaa ee aamiin iga daba dhaha. Wuxuu yidhi istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala qabrigaa uu ku jiro inuu beerbeeraha jannada ka mida Ilaahay uga dhigo. Qabrigu laba mid buu noqdaa, inuu noqdo beerbeeraha jannada ka mida iyo inuu noqdo godgodadka naarta ka mida. Ilaahow kiisa waxaad ka dhigtaa beerbeeraha jannada ka mida. Ilaahow Rabbiyow cadaabulqabriga ka badbaadi, cadaabulqabriga Ilaahow ka badbaadi, cadaabta naareedna Ilaahow ka badbaadi. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay waddan gaalaynu joognaa inaynu diinteenna ilaashanno. Salaadda waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka ugu weyn marka tawxiidka laga yimaado. Ma ogin inta lainoo soo jiro, ma ogin inaynu caqiidadeennana hagaajisanno oo tawxiidkeenna uu noqdo tawxiid dhaba, salaadeennana aynu ilaashanno. Maanta in badan waxaa dhacda fadhi ku dirir iyo waxaan macno inoogu jirin adduun iyo aakhira inuu wakhti badan inagaga lumo. Walaalkeenoo shalay ina dhex joogay oo noolaa oo ina dhex joogay oo wax inala cunayey oo inala fadhiyey baynu iminka halkaa qabrigaa kaga tegaynaa. Mid kastoo inaga inaga midana halkaasaa lagaga tegaya. Khalqiga Ilaahay kuu u jeclaa oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam baa qabri la geliyey. Jibriil nin qiimo badan buu ahaa, naxsibuhu kadalika walaa nusaki cala Allahi axadan. Nin afgaaban buu ahaa, nin gacan baxsan buu ahaa oo gacan furan, nin odaya buu ahaa. Ilaahay waxaynuga baryaynaa Rabbiyow halkaasaanu taagannahay wanaaggaannu ku ogayn. Ilaahow Rabbiyow jannada ehel uga dhig, Ilaahow jannada ehel uga dhig, Ilaahow jannada ehel uga dhig. Waxa weeye dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ee a'imadii muslimiintu waxay odhan jireen maalinta sidan oo kale uu qofku dhinto, maalintaa dadku waa kala baxaan. Halkaa waxaa la arkayaa Jibriil inta khalqi u yimaa la arkaya. Dadkaa khayr baynu ku ognahay, waa dad mu'miniina weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Hadday jiraan cid Jibriil hadal kala gaadheen, anigu intaan ka aqaanay aad buu afgaabnaa, dadka waxa weeye afgaaban buu ah. Welina ma arag intaan magaaladaa joogay qofay Jibriil ay isqabsadeen, ma arag, Allah u naxariisto. Haddiiba ay jiraan qof hadal Jibriil uu wax khalad u fahmay ama qalbigiisa ay waxgelisay, cafi, Ilaahay dartii ku cafi, Ilaahay dartii ku cafi. Waxa weeye halkaasaynu inaguba tegayna. Wacdi waxaa inoogu filan halkaa aynu joogno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagana in Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo, oo Ilaahay tawxiidka inagu dilo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu inagu sugo, oo Ilaahay jalla wacalaa uu inaga badbaadiyo cadaabulqabriga iyo cadaabta naartaba Ilahay uu inaga badbaadiyo.
Qaar ka mid a ummaddii halkaa isugu timid ayaa iyaguna ka tacsiyeeyey gerida naxdinta leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa geeridii aaskii Jibriil Xasan Faarax ayaa maanta halkan lagu aasayaa. Dhammaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, hadday tahay awlaaddiisii, hadday tahay xaasiiskiisii, hadday tahay faamiligiisii iyo hadday tahay dadka reer Somaliland dhammaantoodba. Runtii geeridaas waa geeri xaq ah. Nin qaaliya buu Jibriil ahaa, nin ehlu karama buu ahaa, nin ixtiraamle buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, nin aan ummadda dulmi jirin buu ahaa, nin dadka isu ururin jiray buu ahaa.
Waxaanu maanta ka soo qayb galnay aaskii Jibriil Xasan Faarax oo se runtii aniga adeerkay oo aan aad u jecelahay, oo maaragtay nin aad iyo aad u wanaagsan oo xili cibaada oo ummadoo dhan jeceshahay oo aad iyo aad u qiimo badan ahaa.
Se runtii dadkan waxay isaga wada yimaadeen dhammaan gobollada UK oo dhan, iyagoo aad iyo aad u jecel marxuumkaas geeriyooda. Geeriduna ay tahay shay xaqa oo aynu dhammaantiin wada sugayno, oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay kulli nafsi daaqati mowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo faamiliyadu dhan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Jibriil waxaa nin taariikh weyn ku lahaa waddanka Imaaraadka iyo waddankan Somaliland iyo waddankan UK ba ee Birmingham, oo ay dhammaan ummadda oo dhan jeceshahay, oo nin aad u qiimo badan ahaa oo wanaagsan oo deeqsiya oo hel cibaadaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannata firdowsa geeyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii asxaabtiin Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Nin odaya buu ahaa, nin culus buu ahaa, nin in badan soo shaqeeyey buu ahaa, nin maaragtay dadka aad dadka danihiisa uga shaqeeya ka mida buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Meelaynu joogno waxaynu u soo ducayno Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo.
Waxaa markhaati ka ah dadka meelaha fogfog ka yimi, iyadoo qabow badani jiro, roob da'ayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ah ee wanaagsan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan adeer u weydiinayaa inuu jannatul fardowse geeyo dadka wanaagsan ee muxsiniinta ee meelaha fogfog ka yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa iyagana inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo, isaguna daartaa uu caawa ku kowsaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daar wanaagsan uga dhigo, ehel wanaagsan Ilaahay ugu sameeyo, ehelkiisii oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariistay Jibriil Xasan wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1942, wuxuuna ku dhashay magaalada Cilaamo ee gobolka Sanaag. Wuxuu guursaday laba dumara, ifkana wuxuu kaga tegey 16 carruura, 9 weel iyo 7 gabdhood. Rabbi ha u naxariistay Jibriil Xasan wuxuu ku suntanaa taariikhdiisana ugu jirta inuu kaalin libaaxle ka qaatay, kana mid ahaa odayaashii ka midho dhaliyey nabadaynta iyo walaalaynta beelaha gobolka Sanaag. Nabadayntaas oo tusaale loogu soo qaato xallinta khilaafaadka beelaha had iyo jeer dirirtu dhexmarto. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo ummaddii uu ka baxayna samir iyo iimaan Alle ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.